Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararka caawa ee Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah maxkamadda gobolka Banaadir oo u yeertay hanti dhowraha qaranka oo loo haysto dembiye culus.
Dhammaan saddexda derajo ee maxkamaduhu waxa ay ka jawaabi waayeen islamarkaana xaqiijin waayeen helidda warqadaha bilowga baarista u hoggaansanaanta sharciga.
Waa hanti dhowraha guud ee Soomaaliya oo isna ku eedeeyey maxkamadaha gobolka Banaadir, racfaanka iyo maxkamadda sare ee dalka is-hor istaaga ay ku sameeyeen baarista sanadlaha ah. Qodobadeena kale waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay in xubno ka tirsan ay dhaceen lacaga dad xujaya ay lahaayeen, iyo Kenya oo qaaday go'aan saameyn weyn ku yeelanaya jaadka mirowga ee Soomaaliya ay keento.
Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye. Ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxisee u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25%. Ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada saaxiibayaal. Markan waxaan ku bilaabi doonaa war deg deg ah. Maxamed Cali Yuusuf oo ahaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Jabuuti ayaa loo doortay guddoomiyaha cusub ee ururka Midowga Afrika. Doorasho adag oo galabta ka dhacday magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia waxa uu tartan adag la galay mas-uuliyiin kala duwan. Waxaa ka mid ah Raila Odinga oo codad kalsooni adag ah kaga guuleystay. Waxay warkaas kusoo kordhanay qodobadeena kale, wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, iyo sidoo kale bogga internetka aan ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa u yeertay hantidhowraha guud ee qaranka isaga oo loo haysto dembiye culus oo ay ku soo eedeysay maxkamaddu. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta u yeertay hantidhowraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale oo loo haysto, sida hadalka ay u dhigtay, dembiye culus, sida la sheegay warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud. Eedda loo haysto oo loo jeediyey Guutaale ayaa waxa ay ka timid, sida la sheegay, xeeraleynta qaranka, waxaana loo haystaa inuu ku xadgudbay, sida lagu caddeeyey ee bayaanka maxkamadda, madax bannaanida garsoorka ee dalka. Sidoo kalena waxaa lagu eedeeyey in uu ku kacay, sida hadalka ay u dhigtay, faldembiyeedyo ay ka mid yihiin fulin la'aanta iyo is-hor istaag go'aan maxkamadeed, iyo in uu is-hor istaag uu ku sameeyey bixinta qarashaadka socodsiinta howlaha maxkamadaha iyo sidoo kale diiwaangelinta heshiisyada ay maxkamaduhu ay galeen. Hantidhowraha guud ee qaranka ayaa waxaa lagu amray inuu maxkamadda hortago maalinta birita oo taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka bisha Febraayo 2025 si wax looga weydiiyo eedeymaha loo haysto. Haddaba maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay faraysaa Axmed Ciise Guutaale in uu hor yimaado maxkamadda gobolka Banaadir maalinta Axadda ah oo biri ah oo taariikhdu ay tahay 16-ka bisha Febraayo 2025, saacadduna ay tahay 10-ka subaxnimo, si wax looga weydiiyo ugana uu jawaabo eedeymaha uu ku soo eedeeyey xafiiska xeerlaynta guud ee qaranka, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay maxkamadda gobolka. Waxaa kale oo lasii raaciyey, haddii aanu ku hor iman maxkamadda muddadaasi ay u qabatay, waxa ay maxkamaddu ay qaadi doontaa tallaabo sharciga waafaqsan. Dhanka kale, hantidhowraha guud Axmed Ciise Guutaale ayaa isaguna wuxuu ku eedeeyey maxkamadaha gobolka Banaadir, racfaanka iyo maxkamadda sare ee dalka is-hor istaag ay ku sameeyeen baarista sanadlaha ah. Axmed Ciise Guutaale, hantidhowraha guud ee Soomaaliya, ayaa wuxuu ku eedeeyey maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda racfaanka iyo tan maxkamadda sare ee dalka in ay is-hor istaag ay ku sameeyeen baaris hogaansanaanta sharciga ee xafiiska hantidhowrka guud, waxaana uu madaxda sare ee dalka uu ka dalbaday in dib u eegis uu ku sameeyo ay ku sameeyaan xilalkooda. Waxyaabaha uu ku eedeeyey waxaa ka mid ah ku takrifal maaliyadeed muddadii u dhexaysay Janaayo 2016 ilaa 21-kii bishii Oktoobar 2017-kii, iyadoo uu ku daray in ay la socotay, sida uu warka uu dhigay, maamul xumo iyo sidoo kale u hoggaansanaan la'aanta sharciga.
Dhammaan saddexda derajo ee maxkamaduhu waxa ay ka jawaabi waayeen islamarkaana xaqiijin waayeen helidda warqadaha bilowga baarista u hoggaansanaanta sharciga, sida ay uga soo jawaabeen hay-adaha kale ee dowladda oo ay ka mid yihiin labada aqal ee baarlamaanka, madaxtooyada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Sidaas awgeed, si xafiisku u xaqiijiyo in warqaduhu gaareen maxkamadaha, waxa uu u diray iimaylo xusuusin ah iyo xiriiro telefoonka ah. Intaas kadib, ku-xigeenka hantidhowraha guud ee dhinaca hantidhowrista, la taliyaha sare ee sharciga iyo sargaal gaarsiineed Ayaa saddexda warqad ee bilowga baarista waxa ay gacanta ugu qaadeen dhammaan maxkamadaha. Ha yeeshee, sargaalka xusuus dhowrka maxkamadda sare waxa uu u sheegay mas-uuliyiintii ka socotay hantidhowrka inuu qabo amar uusan ku qaban karin wax ka socda xafiiska hantidhowrka guud.
Waayahay, markaanne dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in xubno ka tirsan ay dhaceen lacaga dad xujay ay lahaayeen, iyagoo dalka dibaddiisa ula baxsaday. Wasaaradda Islaamka Soomaaliya oo ka hadlaysay qiimaha xajka sanadkan oo korar uu ku yimid ayaa sheegtay in xubno ka tirsanaa wasaaradda ay lacaga ka dhaceen, sida hadalka ay u dhigtay, dad xujay ahaa, kadibna ay waddanka iskaga baxeen. Wasiirka awqaafta iyo arrimaha Islaamka Soomaaliya, Mukhtaar Robow, ayaa sheegay in mas-uuliyiin ka mid ahaa isla wasaaradda ay 42,000 oo dollarka Maraykanka ka qaateen dad ay sheegeen inay usoo jarayaan ama ay usoo geynayaan fiisooyinka xajka. Lacagahaasi waxaa lagu qaaday, sida hadalka u dhigay, ee soo saaristaanka fiisooyinka bicthada. Sargaalkaasi ka midka ahaa wasaaradda ayaa uu sheegay wasiir Robow in uu markii lacagta uu jeebkiisa ay ku dhacday uu uga dhoofay ama uu ugu dhoofay, sidoo warka u dhigay, dalka Maraykanka.
Kooxo tuuga ah oo magaca wasaaradda inay isticmaalaan rabo ku qaraabanaya oo dadkii dhahaya fiiso becthoo la iib ahaan haynaa, wasaaraddaan nahay, kanaan nahay, dad lacag ka gurtay oo ka qaatay. Sanadkii horey dhacday, nin wasaaraddan ka tirsanaa, shaqadaasna aan cid u dirsatay aan la arag baa intuu dad is yaqaaneen u tegay buu ku yidhi, oo hal reer weliba u badan, fiisooyin bectha oo la iibinayaan hayaahe keena. $42,000 buu ka aruursaday. Dibna wuxuu galay Maraykanka. Waa la yaqaanaa kiiskiisa iyo dacwadiisa, maanta garsoorkay taallaa oo way socotaa, xeer ilaalintay taallaa, waa la daba socdaa. Marka taas oo kale waxaan leenahay ma jirto, haba yaraatee fiise dowladdu leedaha oo la iibinayo ma jirto. Intaan joognayna ma dhicin, mana dhacayso, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa marka dadkaa tuugada ah inaanay idin sirin, xoola laydinkaga qaadan.
Dhanka kalena, wasiir Robow ayaa sheegay in sanadkan oo yara siyaaday qiimaha xajka lagu aadayo, taasi oo gaadhay $4,604, sida uu hadalka u dhigay wasiir Robow. Dad badan oo xujay ah ayaa cabasho ka keenay qiimaha xajka dalka looga safro, iyaga oo muujiyey in dhib adag ay kala kulmaan shirkadaha iyo sidoo kale jarashada tigidhada goobaha loo qoondeeyey, iyagoo ay sii dheer tahay socdaalkooda gobolka amaba meesha ay u socdaan oo ay sheegeen in ay xaalado kala kala kulmaan, sida hadalka ay u dhigeen. Ugu dambayntiina, dowladda Kenya ayaa qaaday go'aan saameyn weyn ku yeelanaya ee jaadka mirowga loo yaqaano ee Soomaaliya ay usoo dhoofiso oo ay lacago dheeraada kusoo kordhisay. Dowladda Kenya ayaa maanta ku dhawaaqday go'aan culus oo la xiriira suuqeeda ugu weyn Geeska Afrika oo Soomaaliya ah, gaar ahaan qaadka mirowga oo maalin walba usoo dhoofiso dalka Kenya. Waxa ay sheegtay in shaacayna ka qaaday in ay laba jibaadhay qiimaha lagu iibiyo qaadka mirowga oo suuqiisa weyn uu yahay Soomaaliya, maadaama diyaaradaha ee dalka loo soo qaado ay bateen. Kenya waxay sababta ugu weyn ee loo kordhiyey qiimaha qaadkaasi waxay ku sheegtay in haatan dib u qiimeyn lagu sameeyey mirowga, sida bayaan ka soo baxay wasaaradda beeraha dalka Kenya lagu sheegay. Bayaankan ayaa waxaa lagu sii daray in si dhow loo gaaray heshiiskaasi cusub, islamarkaasina uu dhaqan galayo, sida hadalka ay u dhigtay, sida ugu dhaqsiyaha badan. Sidoo kale go'aankan ayaa waxaa lagu sheegay in dhaqangelintiisa uu yahay mid maanta ah, waxaana faa'iidada ugu badan qaadka mirowga ah heli doonta dowladda Kenya oo iyadu soo saarta. Qiimayaashan waxa ay dhaqan galayaan isla markiiba, taasi oo ka dhigan in qiimaha cusub uu dhaqan galayo isla laga bilaabo maantay, ayaa lagu yidhi bayaanka wasaaradda ka soo baxay. Tallaabadan ayaa ku soo aadaysa iyada oo maalmihii lasoo dhaafay oo hakada uu ku jiray qaadka laga keeno Kenya, kaasi oo si weyn looga dareemay suuqyada lagu iibiyo magaalada Muqdisho, waxaana go'aankan ee hadda soo baxay uu yahay mid sii kordhinaya xaaladii hore oo taagnayd, iyada oo dadku ay dalbanayeen in qiimihiisa hoos loo dhigo, inkasta oo dowladda Kenya ay iminka warqadda ay soo saartay ku sheegtay in lasii laba jibaaray. Qodobkaasina waxa ugu dambeeyey wararka caawa ee Soomaalida oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho, HBN Online TV. Intaan ku kulmi doono wararkan kuwa kan xiga, sidaasi nabadgelyo.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar.
Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin, ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba. Waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.